Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho oo caawa aad looga hadlahayo askari ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isaga iyo weliba qorigiisiiba la waayey xilli ay ku sugnaayeen madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba arrintaas iyo weliba buuqa ka dhashay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu eedeynayo in askarigaasi uu dhinaciisa soo mariyey, kala shakiga ciidamadii la socday Axmed Madoobe ee Muqdisho joogay iyo weliba hoteelka ay degan yihiin oo ciidamada iyo madaxweynuhu la leeyahay amnigooda aad ayaa loo adkeeyey oo sidiisi ka duwan ayaa dhaqdhaqaaqyadu ay hadda u muuqanayaan in isbedel lagu keenay habraacyadii halkaasi lagu joogay. Qaybta dambena hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ka furmay maanta, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkeysanaya doorasho qof iyo coday inuu dalka ka qabto, islamarkaana mucaaradku ay diidan yihiin in taasi oo aan heshiis lagu ahayn in la aado. Arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo falanqeynta oo ku saabsan maxaa keena mar walba khilaafaadka dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Faahfaahinada arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha Febraayo sanada 2026-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tirado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa guux weyn oo ka jira magaalada Muqdisho kadib markii askari ka mid ahaa ilaalada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo la sheegay in nolol iyo geeriba lagu waayey saacadii lasoo dhaafay xilli uu ku sugnaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Hub uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta lagula goostay baa layidhi xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya gudaheeda. Maanta waxaad ogeedeen in mucaaradka xubnahooda ay tageen xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula shireen. Waxaana tani ay abuurtay baa layidhi kala shaki weyn oo soo kala dhex galay ciidamada la socda madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo weli baaritaano ay socdaan baa layidhi. Waxaana loo badinayaa in lagu dhex qariyey aqalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qori BKM ah oo uu watay askarigaas ayaa sidoo kale la sheegay in la waayey. Ilaa hadda lama oga askarigaasi Axmed Madoobe ilaaladiisa ka mid ahaa ee qoriga dabajeexa loo yaqaano ama BKM-ka watay ee dhinaca ra-iisul wasaaraha la sheegay inuu aaday oo uu ula goostay. Haddii tani aan si rasmi ah baaritaano looga samayn oo aan qoriga dabajeexa dib loogu soo celin Axmed Madoobe, waxay abuuri kartaa baa layidhi khilaaf hor leh oo dowladda dhexe iyo Jubbaland soo kala dhex gala, iyada oo hadda la adkeeyey ammaanka iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen ciidamada Axmed Madoobe la socda ee Muqdisho ku sugan. Maxay kula tahay aragtidaada in askari iyo weliba qori BKM ah oo Axmed Madoobe dhinaciisa ahaa dhinaca ra-iisul wasaaraha ay u goosteen sida la sheegay? Bal fikirkaaga qodobkaas nala wadaag. Dhinaca kalena waxaa la yidhi berri oo Jimco ah ayaa waxaa sii socon doona shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba golaha mustaqbalka Soomaaliya. Guddi afar xubnood ka kooban oo ay mucaaradka soo magacaabeen ayaana berri shirka ka qeyb noqon doona, waxaana guddigaas hogaaminaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble ayaana qeyb ka ahayn shirkaasi xubnaha mucaaradka matali doona ee Xasan Sheekh la xaajoon doona. Haddaba falanqeeye siyaasadeed Cabdilfataax Maxamuud ayaa ka waramaya bal waxa laga filan karo shirka maanta ka furmay madaxtooyada Soomaaliya ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya iyo weliba qodobada ay ku heshiin karaan.
Waa run oo arrinta shirka waa la wada sugayay, maadaama waddankeenu ku jiro xaalado kala duwan oo ay ka mid tahay abaaro iyo colaado iyo xaalado kale oo dhaqaale.
Marka maanta in madaxdu dib u kulmaan oo Villa Soomaaliya laiskugu tago, oo waxay muuqataa in guul weyn oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaana rajaynaynaa inay ka mira dhaliyaan oo rajada dadku ay ka muujinayaan in madaxdu ay soo fadhiistaan, in maaragtay ay ka dhabeeyaan, maadaama ogtahay labadii sano ugu dambeysay in meela siyaasaddu meelo kharaar ay gaartay, gacan qaad dhacay, waxyaabo badan laisku geystay. Balse Ilaahay maadii bishii barakaysneed Ramadaan oo maalintii labaad aan marayno inay dadkii soo hor fadhiistaan oo la wada hadlo. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa aan wada hadalno oo aan heshino. Marka in lasoo hor fadhiista saansaan fiican ay dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax daraasiyay arrimaha dalka ay muujinayaan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxdu in maarata shirkaas, sidii hore uu sheegay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, ay ahayd inay meesha u tageen inay xal rasmi ah keenaan, inay ka dhabeyn doonaan ayaa rajaynaynaa.
Waan gartay. Dabcan in badan dadku siyaabo kala duwan ayaa loo falkinayaa doorka shirkan iyo rajada laga qabo, iyadoo aan ognahay in madalahan oo kale in muddaa loogu baaqayo dowladdu inay aqbasho oo welibana ay ajiibto gubasha mucaaradka ay ugu soo dhawaanayaan, oo dabcan loogu doodayo aayaha Soomaaliya iyo doorka ugu wanaagsan. Ma u muuqataaba la oran karaa waqtigan rajadii Soomaaliya dib ayay u noolaanaysaa, midoogii siyaasiyiinta ay aragti ahaan ay ugu midoobi lahaayeen, maadaama dalku hadda uu u jihaysanayo marxalado kala guur ah?
Rajo fiican, maxaa yeele waddanka hadda xaalad kala guur uu galayaa oo dowladda waqtigeeda. Marka in hadda la bilaabo saansaantii, walow ahayd mar hore in la bilaabo. Waxaa ognahay dowladdii dowladdan ka horreysay xilligan doorashooyinkii ayaa dhacay, xildhibaan ayaa la doortay. Marka tan maanta hadday halkaas marayso, waxaan rajaynaynaa inay waqtiga ka faa'iidaystaan. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa shirka inuu kasoo baxo, maadaama waqti uu gaaban yahay, xaaladaha waddankana aan u jeedno, qaabkii wax loo dooran jiro oo kale in maaragtay iswaafaqaan, ayadoo la rajaynaya in qaabab kala duwan dowladdu qaab kale ay soo jeedinaysa, halka golaha mustaqbalkana ay ku adkeysanayaan. Oo anigu dabcan dadka wax daraasiyay ay la fikir yihiin in maaragtay dastuurka 2012-kii dib loogu noqdo, iyo sidoo kale doorashadii dadbaneed ee 2022-dii dhacday oo kale sideedii in ay u dhacdo. Balse haddii ay wax ka duwan oo dadka u cuntamay ay keenaanna waa arki doonaa. Balse markasta waxaa rabaa wax suurtagal ah, wax suurtagal ah iyo waktigii ugu munaasabsan oo awooddaas maaragtay si nabada iskugu wareejin lahaa iyo inay doorasho dhicleed. Waxaa ogtahay hadda baarlamaanka inuu kala jaban yahay. Waxaa ogtahay kuwa inay la baxeen baarlamaanka xorta ah. Waxaa ogtahay dad badan oo shacaba baarlamaanka matelaya in golayaasha laga ganaaxay oo aysan imaan karin. Waxyaabo badan oo culeysa jira. Marka waxaa loo baahay madaxdan inay gaaraan heshiis doorasho, kaasoo ku khasbaya xildhibaanada hadda buuqayana qof kasta deegaan doorashadiisa inuu dib ugu noqdo oo loolankii uu soo galo, dalkana doorasho loo jiheeyo. Dalkan waa dal nugul. Waxaa jira hay'ado iyo dowlado saaxiiba oo caawiya. Kama bixi karo maadaama lugiisa dhaqaalahaan uusan dalkan hadda ku istaagi karin, kama bixi karo qalqalata siyaasadeed iyo sidoo kale xukunka oo la maroqsado. Waxay keenaysaa culeysyada hadda jira inay sii laba jibaaranto.
Dooda ugu weyneed ee dabcan mucaaradku ay ka doodan ahayd in dastuurka wax ka bedelkiisii iyo arrimihiisii dabcan Aadan Madoobe, sababta isaga shirka ugu maqan yahay madaxweynihii keliya un uu hogaaminayo.
Runtii waxaa ogtahay baarlamaanka iyo hogaankooda hadda jira waxay ku milmeen xukuumadda, waxay gabeen doorkoodii iyo waxyaabihii loo idmaday. Waqti dheer ayagoo haysta ayay ka shaqayn waayeen arrimaha u gaarka ah. Waxaa ogtahay baarlamaanku wuxuu awood leeyahay inta waqti uu haysto. Waqti badan ayay haysteen. Waxay ahayd arrimahan dastuurka iyo howlaha horyaal oo dhan inay maarata xukuumadda la xisaabtamaan. Waxyaabo badan oo dalka ka dhacay kama dhici lahayn haddee baarlamaanku si wanaagsan u shaqaynayaan. Baarlamaanku wuxuu Sheekh Aadan Madoobe doorkoodii ayay ka gaabiyeen. Taas ayaa keenaysa maanta inaana wax weyn loo arkin. Waxay ahayd xilligii awoodda gacanta ugu jirtay, xilligii ayaga loo daba fadhiyey inay arrimahaasi serious u qaataan. Waxaa og tahay 70 iyo xoogaha ka mid baarlamaanka inay wasiira yihiin, xukuumaddii ayay dhex galeen, way ku milmeen. Arrimo baarlamaanka wuxuu iska noqday meel buuq un laga rido iyo xasarado. Shuruucdii wixii la maareynaya waa ogtahay xildhibaanada qaar arrimaha sharci yaqaanada inay aad guddoonka u dhaliilayeen, oo ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo la sheegaya xataa in sharciyaasha qaar aana la ansixiyo ayagoo aana la akrin, iyo qaar aana la arkin oo la ansixiyo. Marka waxyaabahaas oo dhan maamul jilicsan ayay dad ayayna tusinaysaa. Balse waxaan leenahay maanta Ri kasta meesha dhigtaa lagu qalaa ayaa layidhi. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta halka ayagaas dhigay, maadaama doorkoodii xilligii loo baahnaa ay qaadan waayeen, maanta halka ayagaas dhigay, cidna ma eersan doonaan. Heshiiskan iyo shirkan hadda socdana waxaan ka rajaynaynaa inay madaxda heshiis siyaasadeed oo doorasho lagu kala gaaraan, kadibna Sheekh Aadan Madoobey baarlamaankiisa qof kasta meeshii laga soo doortay uu dib u aado, kambeyn sameeyo. Hadday soo noqdaana alxamdulilah, hadday soo noqon waayaana dadka Soomaaliyeed ay dhinac ka raaci doonaan.
Waan gartay. Dabcan madaxdu mar walba way soo hadal qaadaan xaalada dalka in laisku gurmida, haddana lama arko tallaabo ay qaadayaan dhammaantood deegaan doorashooyinka ay kasoo jeedaan. Maxay uga dhigan tahay marka, iyadoo waqtigan aan arkayno bisha barkaysan ee Ramadaan lagu jiro, xaaladan iska adag tahay?
Wallaahi dalkan dadka mas-uuliyaddu ahaaya Ilaahay inay ka cabsadaan ayaa la gudboon. Qof muslina oo sooman oo biyo la-aan ah oo abaareysan oo dhibaateysa ayaa mas-uul ka tahay. Inaa maaragtay mas-uuliyaddaas dareemi weysay runtii waa nasiib daro, qof islaamana waa ku ceeb. Waxaan rajaynaynaa madaxda inay arrintaas si serious u qaataan. Waxaa sidoo kale mar kale ah ku sheegaya saaxiib, anigii khibrad waxaa leeyahay ugu yaraan 10 sano ku dhawaada ka shaqeynaya arrimaha biyaha. Biyaha waxay u baahan yihiin sustainable development. Abaaruhu waa wax soo noqnoqda, waxaa loo baahan yahay xal waara oo looga baxayo, sababtaa cimilada dalkeena waxaa ogtahay roobabku inaysan sidii joogtada u dihin. Taas ayaa keenaysa marka sanad kasta gaari biyo lagu qaado oo baca lagu shubo xal maaha. Waxaa loo baahan yahay in daamam waaweyn la sameeyo, in ceelal badan la qodo. Yaa qodaya? Dowladda Federaalka Soomaaliyeed inay qodo, inay iska yareyso xasaradaha siyaasadeed iyo shakhsi ataaga iyo maamulada ay weerarayaan inay iska yareeyaan oo ay sameeyaan. Markii saas madaxda loo doortaba qorshe cad ay la yimaadaan, kaasoo gobol kasta oo Soomaaliya ka mid ah daamam loogu sameynayo, biyaha roobka loo seefgaraynayo. Waxaa ogtahay dadka Soomaaliya inay reer guuraa yihiin, xoolo dhaqata yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay madaxdu inay u qaataan si serious. Maaha marka waqtigu ka dhammaanayo inaad baraarugtay. Waxaa loo baahan yahay maalinta lagu doorto inaad ogaatid waxa ku hor yaala. Dadka xilalka u dhiibaysana waa inay noqdaan dadka deegaanka ay ku nool yihiin xogta ka haya, dadka deegaanka waa. Sometimes waxaa laga yaabaa in wasiirka biyaha laga dhigo qof Soomaaliya joogay 2 asbuuc, qofkaas aan ogeyn biyo la-aanta jirta wadanka, qofkaas aan ogeyn deegaanada baadiyaha, aan qaarkood gobolada badan ba aan arkin. Laga yaabo inuu Muqdisho intuu ku dhashtay uu maaragtay 30 sano kadib kusoo noqday, weligiisba Jubbada Hoose ama Jubbada Dhexe ama gobollo kale uusan arkin. Marka waxaa rabnaa dad qofku wuxuu wax qaban karaa markuu xog hayo, qof wadankii ku dhex jira, dadkii la nool, xaaladda dadka reer miyiga asagoo miiska fadhiya dareemi kara, qofka reer miyiga siduu nool yahay maanta, sidee u nool yihiin, la hadli kara, qaraabo ku leh, ogaan kara. Laakiin lama rabo qof aanan maaragtay xog badan hayn oo u malaynaya nolosha dhan maaragtay Soomaaliya ka jirta inay Muqdisho keliya taho, biyo maca tuubooyin ka soconayaano nolosha ay caadis ka tahay.
Dadka meelaha kale ama dibadaha kala yimaaday in saaxiibo dhow ay leeyihiin wixii xilal ah bulsho in loo adeego lagu wareejiyo iyagoon aqoon u lahayn, saad horey ka dhawaajisay. Taasi astaan ahaaneed Soomaaliya ilaa intee kusii jiri karta? Maxayse tahay qorshaha ugu yaalaa la dhihi karaa marka si loo eego? Sideesana lagu heli karaa hoggaan fahmi kara jiilka maanta jooga dalka wax ka dhacaya, wax socda iyo meeshay wax u jeedaan iyo halkay dhibaatadu jirto iyo?
Fiiri, dowladnimada saxaba uu keliya madaxweynuhu waa uu sareeyaa, laakiin garbuu leeyahay. Dadka garbaa uu ka dhiganayo, hooshuu dhiganaya, haddaysan ahayn dad uu ku xushtay karti, hufnaan iyo aqoon, runtii maaragtay hadhow eediina madaxweyne fuulasaa shaqo fiicanna lama qabanayo. Marka waxaa rabnaa inaan ogaano, hadda ka hor ayaa mid ka mida madaxda Maraykanka ayaa la weydiiyey siduu u maamulo wadanka Maraykanka. Waa wadan aad u weyn oo qaaradda Afrikaba ka weyn. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo shaqada u diray waxa u diraa qofka ugu saxsanaa iyo meeshii ugu saxsaneed. Soomaaliya waxaa ka maqan in mas-uuliyaadka loo dhiibo qofka ugu saxsan iyo meesha ugu saxsan. Taasa marka waxay fududeen leedahay qof kasta wuxuu aqoontu leeyahay markii loo dhiibo inuu intuu qabto hawshii, hadhowna ammaanta iyo bogaadintu madaxda sare ay qaataan. Hadda madaxdii sare eedii ay qaadanayaan, ayagiina waxay eed u gelayaan dadaana shaqadii qaban karin oo ay u dhiibeen, kuwaasoo shaqadiina haleeyey. Hadhowna qofka madaxda ayaa lahaa xilligii uu xukunka hayay waxaas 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 ayaa khaldamay. Marka waxaa leenahay lexjeclanimada, qaraabanimada iyo waxyaabahaas iska daaya. Sharaf iyo karaamo waxaa ku helaysaan cirdi iyo taariikh fiican. Qofka ugu wanaagsan xataa hadduu kugu reer ahayn inaad hawsha u dhiibatid oo aad ku aamintid. Sidaas kale qofkuna waa inuu ahaada qof alla ka casbi leh, qof la aamini karo.
Qof aanan tuug ahayn oo xoolaha ummadaan xadeynin. Waxaa ogtahay dadka Soomaaliyeed maanta qofka haddii la dhaho maanta waa Ramadaan iska afur, wax weynay la tahay inuu macnaha inuu afuri waayo, laakiin inaa ummad sooman hanti ay leedahay axadid way kula fududahay. Taasna waa aqoon yari. Waxaan leenahay waa cambaareynayna kuwii hore u sameynaa iska daayaan, kuwa hadda damacsanna waxaan leenahay dadka abaaraysan ee miyiga ku dhibaatoonaya wixii laguu soo dhiibay adoo Ilaahay ka cabsanaya ugee.
Waan gartay. Ugu dambeynta, bal markaan eegno doorka shirkan, kaalin intee leeg ayuu ka qaadan doonaa nabadgelyada dhankeeda marka loo eego?
Runtii haddana waxaa ammaanaya hay'adaha amniga federaalka oo maanta ka dhex muuqatay sida shirka qayb uga ahaayeen. Markastoo hay'adaha amniga siyaasadda laga dhex saaro, wadanka wuu xasiloonaanaya, siyaasiyiintuna way is aaminaya. Waxaa og tahay hadda siyaasiyiinta inta shiraysa kasoo qaad 60 qof, 70 qof waay. 70-ka qof dhexdooda ayaa maalin kasta loolama. Marka 70-ka qof waxaa loo baahan yahay hay'adaha amniga inay dhexdhexaad u noqdaan, kulligood amnigooda ilaaliyaan, xurmeeyaan, sidii maanta taliyaha nabadsugidda Maasalaad uu uga dhex muuqda shirka ahayd inuu golaha mustaqbalka soo kaxeeyo madaxweynaha. Saasaa loo baahan yahay. Awal waxaa arki jirnay hay'adaha amniga oo madaxweynaha xukunka jooga intay la saftaan mucaaradkii caynaya ama jirdilaya ama xiraya. Taasna waxaan leenahay waddankeena inuu ka waantoobo way fiican tahay. Hay'adaha amnigu ay noqdaan hay'adaha amniga oo qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliyeed ardigiisa, maalkiisa iyo sharafkiisaba uu ku aamini karo oo maaragta dadkuna u siman yihiin.
Bal fariintaada ugu dambeysa aad ugu faa'iidaysanaysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa waye bisha Ramadaan ee fadligeeda waxaa salaamaya dhammaan madaxa Soomaaliyeed ee shirka ku jirta. Waxaana uu sheegayaa bishaan barakeysan fadligeeda inay ay ogaadaan qof Soomaaliyeed inuu biyo la'aan u dhimanayo, qof Soomaaliyeed inuu caafimaad daro u dhimanayo, qof Soomaaliyeed in dhibaatooyin kale ay haysato. Waxaasna ay uga bixi karaan dowlad fiican iyo maamul fiican. Maamulka fiicanna Ilaahay ka sugo oo ayaka laga sugayo. Waxaana rajeynayaa inay arrintaas si serious u qaataan. Dadka Soomaaliyeedna waxa uu sheegayaa abaaraha iyo kuwiina masaakiinta iscaawiya bishaan fadligeeda. Qof kastaba qofka uu gacan qaban karaa gacan qabto. Dadka miyiga ku nool, kuwiina magaalada jooga, eheladiina miyiga ku nool caawiya, waxa u dira wixii awoodaan, ka warqaba. Dadka Soomaaliyeedna has cafiyaan.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, falanqeynta Abukaato Cumar Cabdulaahi Dhegey oo ah la taliyaha dhinaca sharciga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ka waramaya xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya, marxaladihii ay soo martay, caqabadaha hadda haysta siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dagaalka markasta dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxa uu salka ku hayo. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ka waramayaa Abukaato Cumar Dhegey. Kusoo dhawaada falanqeynta.
Taariikhda waxaa la sheegaa federaal dalkan inuu noqdo iyadoo aan si dhaba uusan u ahayn, laakiin markii xorriyadda la qaadanayay inay dadka Soomaaliyeed qaarkeed, gaar ahaan xisbigiyadii matalayay deegaanadan ee Digil iyo Miriflaha hadda loo yaqaano, dadka ka soo jeedo, inay soo jeediyeen in dalku federaal noqdo, laakiin arrin aada u xoog badan ma ahayn. Dhab ahaan, taariikh ahaan, marka la dareemay ee ay soo ifbaxday, soo shaaca baxday in federaal dalku noqdo, waxa weeye markii dalka uu burburka ka dhacay oo nidaamkii dowladnimada ee ciidamadu ay 21-ka sano xukumayeen dowladdii ay burburtay, isla markaasna aysan dhalan dowlad kaleeto oo midnimada qaran soo celiso, oo soo baxay firaaq dowladnimo ah. Sababaha ugu weyn oo loo aaneeyo in arrintaas ay dhalisay waxaa weeye in yani laga fekerayay in aan lagu noqonin nidaam kalitalis ah oo dambe, in aan lagu noqonin, dadkuna ay ismaamul hoose qolo walba ay rabtay inay hesho ayaa ugu weynaa sababta keentay in maaragtay aan dib loogu noqon. Iyo qaabka keliya oo dalka lasugu hayn karo ayaa waxaa u muuqday inuu sidaas yahay, bacdamaa dadkii ay kala irdhoobeen, qolo walba meel ay degtay dalka, maamullo qaarkoodna ay dhismeen sidii Somaliland, dadka gobolkan gooni goosadka ah, magaca Somaliland hadda dabcan loogu yeero, oo la aasaasay 91-dii. Sidoo kaleeto Waxaa ku soo xigay iyadana Puntland oo 98-dii la aasaasay. Sidaa arkaysid, 7 sana u dhexaysay laftooda kala dambeynteeda. Marka isku duubo, taariikh ahaan, dhab ahaan, waxaa la dareemay oo soo shaacbaxday in federaal dalkan uu noqdo markii dowladdii dhexe oo militariga ahayd bay dhacday, oo dadkii ay dareemeen inay u baahan yihiin inaan dib dambe loogu noqon nidaam kalitalis ah.
Ka hor aragtiyaa jirtay oo ahayd 1960-kii xurnimadii markii la qaatay in hanaanka federaalka la qaato oo Koonfur Galbeed ka jirtay, waana looga hormaray oo Somaliland iyo Puntland kaga horreeyey. Maxaa keenay arrintaas?
Horta dalka markuu burburay, Somaliland iyo Puntland maamulaa ka samaysmay oo siyaabo kala duwan ku samaysmay. Somaliland waxay ku samaysmeen qabaa'ilkii meesha joogay oo ay yacni horkacayso jabhaddii SNM. Shiraday qabsadeen, maamulay samaysteen oo gooni istaag ah ayay samaysteen, oo Soomaalinteeda kale inay gooni ka yihiin ay sheegayaan. Dhinaca kale, markii aad soo aadid Puntland, shirkii Qaahira markuu soo fashilmay 1998-dii oo ayay Garowe isugu yimaadeen, waxaa la shiriyey dadkii dhaqanka ahaa, siyaasiyiintii, waxaana meeshaas lagu go'aansaday in la dhiso nidaamkii federaalka ahaa. Marka aad fiiriso 60-kii meelihii laga soo jeediyey iyo qeybihii kale ee Soomaaliya, waxaad dareemaysaa maamullo ka baxana qaadin. Waxaa ku dagaalamay kooxo siyaasiyiin ah oo isku haystay in ay talada gobolkaas, gobol walba taladiisa dagaala ka dhacay. Xamar waxaa ka dhacay dagaalkii weynaa oo u dhexeeyey gruubkii dowladdii kumeelgaarka Cali Mahdi hogaaminaya Manifesto iyo gruubkii USC uu hogaaminayay Jenaraal Axmed Faarax Caydiid. Waqti dheer oo qaatay. Sidoo kaleeto Baay iyo Bakool waxaa ka dhacay dagaallo oo xukunada ay gacanaha isu bedelayeen, hogaamiyaal qabiil isku bedelayeen, ilaa iyo Kismaayo. Sidaasaa dagaalada ay u saameynayeen. Marka taas waxa weeye gobolladii kale oo fikirkaas ewbel qabay waxaa ugu soo horreeyey, waxaan u malaynayaa, sanadkii 2000 markii Shmeshkii Shaati Guduud uu, Allah u naxariistee, madax ka noqday Koonfur Galbeed, fikirka oo federalismka ah uu qabay in nidaam federaal Soomaaliya wax kula darsadaa.
12-kii Jubbaland.
Waa tahay. Marka laga fiiriyo rabitaanadaas kala duwan, si rasmiya goormey Soomaaliya federaalka u qaadata iyadu?
Dhab ahaan, horta arrinta federaalka ah waxay dhab ahaan ka bilaabatay shirkii Mbagathi oo ay kooxo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeed oo aaminsanaa inaan nidaam kalitalis ah dib loogu noqonin iyo maamulada qaarkood sida Puntland ay qabeen in federaal uu noqdo dalka. Dhab ahaan doodiisa markaasay bilaabatay 2004-tii markii laisugu yimid shirkii Mbagathi.
Mbagathi. Laakiin way ka horreysay Puntland dhismaheeda.
Puntland dhismaheedu waa horeysay, maamulkeeda waa dhisan yahay. Waxay ka mid tahay maamuladii yacni ayagu soo jeedinayay dalka inuu nidaam federaala qaato. Dabcan kooxo siyaasiyiin ah oo Soomaaliyeedna way la qabeen fikirka. Waxaa sidoo kale fikirka qabay IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu arkaya Soomaaliya nidaamka kaliya laysku lahayn kara inuu yahay nidaam federaal ah. Marka aragtida marka aad fiirisid, waa aragti siyaasi ah oo ay wataan gobolada, dowlad maamul goboleedyada qaarkood, hogaamiyaasha siyaasadda qaarkood, IGAD iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexayso. Marka waa nidaam yacni halkaas asalkiisu uu ka soo jeedo, laakiin mabda ahaan unbaa lagu heshiiyey oo waxaa lagu qoray axdiga kumeel gaarka ah ee dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu hogaaminayay Oo qoraya 2 sano gudahood in lagu soo dhammaystiro dastuur federaal ah.
Waa fahnay uun igaadaa ka mid ahayd waxyaabihii riixayay in la qaato. Soomaaliya ma u baahneed markaas in la qaato hanaankan?
Mar kalaan ku noqonaa, shacabka Soomaaliyeed arrin ka soo baxday ma aha oo la bisleeyey oo laga dooday ma ahayn. Waa nidaam ay ka soo baxday siyaasiyiin oo markaas hogaamiyeyaashii ahaa siyaasadda ee qabaa'ilka ama deegaanada kala duwan iyo maamulada jiray iyo IGAD iyo Jamciyad Quruumaha ka dhexaysa u arkayay in Soomaaliya qaabka keliya hadda laiskugu hayn karo inay tahay nidaam federaal, bacdama ay abuurmeen maamullo gooni u kala joogjoogo, midba meel uu ka taagan yahay, dowlad dhexena cuqdad laga qabay inay noqoto dowlad dhexe xoog badanna cuqdad laga qabay oo khatar loo arkayay inay soo laabato.
Waa tahay. Marka hogaamiyaashaas yay ahaayeen? Yaa ka sheegi karnaa oo horboodaya arrinkaas?
Haddii aad fiirisid dhinacan Koonfur Galbeed, hogaamiyaal baa ka socday sida Xaabsade, Sheekh Aadan Madoobe way socdeen. Marka aad fiirisid dowladda federaalka ah, dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim baa waagaas joogay, way ka qayb galeen shirkaas oo looga hadlayay arrimahaas. Waxaa ka qayb galay Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, Muuse Suudi, Cabdullaahi Yuusuf oo markaas laakiin ahaa madaxweyne, isagana hogaamiye kooxeed ahayn, Maxamed Dheere oo laftiisa ka socday maamulka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar haaye. Marka siyaasiyiin kaleeto oo ayagana hogaamiye kooxeedyo ahayo, ilaan jajab baa ku wada dhacay maamuladii hogaamiye kooxeedyada. Nin walba waxaa ka hoos dhacay maaragtay qaar ka mid ah tiimkiisii, oo waxaa ka mid ahaa Maxamed Qanyare Afrax ayaa ka mid ahaa dad ka qayb galay. Raggaasaan xusi karnaa ilaa hadda.
Marka loo fiiriyo magacyadaas hogaamiyaasha xilligaas ahaa, Puntland iyo dhismihii dowlad goboleedka kusoo xigay waxaa u dhexeeyey inka badan 10 sano. Maxay ahayn caqabadaha heystay dowlad goboleedyada kalu dhismi lahaayeen?
Dabcan su-aasheeda hore jawaabteeda hore ku jirtay, dowlad goboleedyo dad heshiis ah ayay u dhismaayeen. Dagaalaa ka socday koonfurta, wixii aan ahayn Puntland iyo Somaliland, inteeda kale dagaalaa ka socday. Gacanta maamulka oo degmooyinka waxaa isu bedelayay hogaamiyaal siyaasadeed oo kala duwan. Jowhar gacanteeda waa laisu bedelayay, Shabeellaha Dhexe, Koonfur Galbeed, Baydhabo waa laisu bedelayay gacan ku haynta muxuu ahay magaaladaas iyo deegaanadaas. Dhinaca Kismaayo gacan ku haynteeda marba kooxa imaanaysay. Marka dadkaasi dad set degan oo maamul samaystay oo sidii qolyaha kaleeto yacni sahlanaan lahayd in markaas maamulo isu yimaadaan bay ahaan lahayd. Sababta keentay inay isu yimaadaan dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo madax hogaamiyaal ah oo hogaamiyaal maaragtay siyaasadeed ah iyo madax maamul goboleedyo inay isu yimaadaan, waxaa keenay hal standard laguma soconba. Hadba boorba wixii ka jiraya la sukeen wixii siyaasiyiin ahaa. Marka waxay u kala baxayeen kooxo siyaasadeed, hogaamiyaal oo siyaasadeed, hogaamiyaal maamul oo deegaan, iyo waxay u kala baxayeen dowladdii kumeel gaarka ayadoo markaas jirtay. Waxa Mbagathi isugu yimid oo ka doodaya arrintan halkaas baa marka sababta keentay inay dhowr sano, 98-dii ilaa iyo 2004-tii, in ay yacni aysan waxba dhismin, taasaa keentay.
Waa tahay. Federaalkan la qaatay haddii aan la heli lahayn, maxaa kaloo ikhtiyaaro Soomaaliya u furnaa oo qaadan karta?
Waxaa la qaadan karay oo la gadayo waagaas waxaa ka mid ahaa waxa ay ugu yeeraan regional autonomy ama madax bannaani goboleed, oo gobol walba yacni dowladdii dhexe ay awooddii baahinayso, gobol walba uu dooranayo barasaabkiisii, guddoomiyihiisii, guddoomiyaashiisii degmada, meeyaradiisii, laakiin ay jirto dowlad dhexe ay jirto weli. Markaas wuxuu noqonayaa nidaam awoodda siyaasiga la baahinayo, laakiin dowlad dhexe weli ay yani jirto oo gobolladu ay yani isdooranayaan sidii aan lixdameeyadii ahaan jirnay oo kaleeto. Marka laakiin shakiga laga qabay dowlad dhexe oo dhan Inay noqon karto dowlad maaragtay gacan adag dalka ku qabato oo kalitalisnimo xoog jiibato. Waxaa cabsi ay ka qabeen madaxdii siyaasadda iyo madaxdii maamul goboleedyada, especially Puntland, iyo in ay yacni inta laga dhisaayo is-aaminka bulshada iyo kalsoonida dadka la soo celinayo inay u baahan tahay in aan maaragtay nidaam federaal qaadano.
Waa fahnay hanaanka uu federaalka, muxuu sharcigu ku dhisan yahay?
Horta marka aad fiirisid hanaanka federaalka ee Soomaalida, waa ka duwan yahay sida adduunyada ay ku dhisantay oo dhan. Adduunyada laba qaybood unbay ku dhismaysay. Waxay ku dhismaysay dalal mustacbar haystay oo xorriyad ka qaatay oo markaas yani ku heshiiyey inay noqdaan dowlad federaal. Ingiriiskaa gumaysanaya Maraykanka, colonieskii markii uu xorriyadda siiyey waxay ka hadleen nidaam confederaal, kadibna federaal wuxuu siibtay. Wadamada marka aa wadamada saasay qaarkood ku dhismeen, qaarna waxa weeye dowlad dhexaa dhisan, dowladda dhexe ayaa dadkii iyo tiradii iyo deegaanadii ku ballaaranayaan, markaasay awooddii waxay samaynaysaa inay hoos u daadejiso qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah Spain, waxaa ka mid ah India, waxaa ka mid ah Ethiopia ayaa ka mid ah. Annaga keena dowladahaas federaalkoodu federaal fadhiyo waayo oo sharci ku dhisan iyo siyaasad labadaba. Sharci wuxuu ugu dhisan yahay, marka horeba waxay leeyihiin dastuur dhammaystiran oo sheegaya awoodaha dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedka iyo kan deegaanku ay kala leeyihiin. Waa caddahay. Haddii laysqabtana waxay leeyihiin maxkamado iyo heykal garsoor oo dastuuri ah oo kala saara khilaafaadkoodii. Meeshaas marka aad ka fiirisid, marka isku hanaanna waa ku dhismeen, wax ay ku wada shaqaynayaan waa u cad yihiin, dastuurkiibaa u cad, maxkamadihii bay leeyihiin, ciidankii fulin lahaa bay leeyihiin oo dalka oo dhan gacanta ku qabanaya. Halkaas marka waxa waaye waxay u abuurmeen si la yaqaano oo siyaasad iyo sharci wada socdo ah. Federaalka Soomaalida markaad dib u raacdid, Somaliland iyadoo gooni istaag ah qaab bay u dhisantay, Puntland qaab kale u dhisantay oo waxaas ka horeeyey, Jubbaland qaab goonihay u dhisantay oo ciidan nin soo dagaalamay oo Shabaab ka xoreeyey oo kadib markaas doorasho iyo waxa ku qabtay. Marka aad fiirisid, Koonfur Galbeed si kale u dhisantay, Hirshabeelle si kale u dhisantay, Galmudug si kale u dhisantay. Laba gobol iyo wax ka badan oo isu tegay ayaa noqon kara dowlad goboleed. Ujeeddada laga wada waxay ahayd inay labada gobol inta fadhiistaan, erga soo baxsadaan oo ay xeer samaystaan, dastuur, markaas ay madaxdooda doorsadaan, ay noqdaan maamul taagan oo dowlad goboleed kaleeto wax ku darsan kara oo laba gobol oo isu tagtay ah. Laakiin saas kuma dhismin, gobollo kuma dhismin. Marka aad fiirisid, odayaashii qabiilka laysu keenay ee laysuma keenin degmooyin ama gobollo kawnsilo lahaa oo kawnsiladooda inta isu yimideen ay heshiiyeen, ay ku heshiiyeen inay dowlad samaystaan, dowlad goboleed kuma imaan. Marka waxay ku dhisan yihiin siyaasad, kuma dhisno sharci. Midda kaleeto, ma laha nidaamka federaalka oo Soomaalidu dastuur dhammaystiran oo sheegayo sida yacni cashuuraha loo yani loo wadaagayo, khayraadka loo wadaagayo, awoodda dowladda dhexe ay leedahay, awoodda dowlad goboleedyada ay leedahay, hanaan maxkamad dastuuri oo haddii laysqabto kala saarayo, intaba ma laha.
Waa iska samaysmeen marka.
Waxay isaga samaysan yihiin, yacni nidaam siyaasadeed bay ku dhisan yihiin, ma u dhammaystirna nidaamkii federaalka ahay.
Sharciyan.
Federaalku waa qaadanay, waxa uu keenay khilaafaad badan oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe soo kala dhex gala. Arrinkaas maxaa sabab u ah oo mar walba isku khilaafaan?
Ma og tahay dowladnimada saldhig waxaa u ah waxa la yidhaahdo heshiis bulsho. Heshiiskaas bulsho Soomaalidu waxay u taqaanaa dastuur, laakiin heshiis bulshaa la yidhahdo. Wuxuu qeexayaa sida loo wada noolaanayo, sida laysu xukumayo, sida haddii laysqabto lagu kala baxayo. Marka aad fiirisid waxa isku haayo dowladda federaalka ah iyo xubnaheeda waa dastuurka kumeelgaarka oo aan dhammaystirnayn. Ma qeexayo awoodda dowladda dhexe ay leedahay, Mana qeexayo awoodda dowladda federaalka ay leedahay iyo degmada midda ay leedahay. Ma qeexayo khayraadka sida loo qaybsanayo. Ma qeexayo sida, hadduu Ilaahay ku run yahay, muxuu ahay, cashuuraha iyo nidaamkeedii loo dejinayo. Intaas waxaa dheer oo khilaafaadka sal u ah, dadku waxay fiiriyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada keliya. Marka aad fiirisid dowlad federaalka lama rabay dowlad goboleedyada laftooda. Hirshabeelle markaa fiirisid, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe khilaafaa ka dhexeeya. Marka aad fiirisid Jubbaland, Gedo iyo muxuu ahaay iyo Jubbooyinka kaleeto khilaafaa dhex yaallo. Marka aad fiirisid hadda waqooyi bariga dhisantay iyo Puntland, khilaaf baa dhex yaallo. Somaliland markay taagnayd iyo Puntland khilaaf baa dhex taagnaa. Marka aad fiirisid meesha la yidhaahdo Galmudug, mahalka magaalada Gaalkacyo, waqti badan baa dhib badan ka jiray.
Marka
Maamulka maya, dowlad goboleedyada dhismay juqraafi kuma dhismin, waxay ku dhismeen qabyaalad ayay ku Waxaa ka mid ah Puntland ayaa ugu horreysay ka soo qabo gobolkii ahaa waqooyi ee muxuu ahaaye bari iyo Nugaal iyo Mudug barkeed.
Maxaa ka mid a?
Marka aad maqashid barkaas qabiil baa ku salaysan, waa dowlad goboleed qabiil baan isku nahay inteenaas ayaa maamul ah weye. Marka aad fiirisid hartiga jiray Somaliland dhulkiisa ee Puntland laba Sool iyo Sanaag lagu soo daray, ayadana waxa weeye waa arrin qabiil ah weye. Marka waa maamul qabiil oo lagu ilaalinayo xuduudo qabiil. Juqraafi ma aha, xuduud qabiil baa la ilaalinaya. Maamulkaas waa maamul qabiil oo ilaalinaya xuduud qabiil. Marka aad fiirisid, yani meeshii la rabay inuu dalka isku haayo nidaamka federaalka ah, aad ayuu hoos wuxuu ugu daadegay inuu khilaafka waxaa keenaya qabiilnimada xoojiyo oo halkaasna ay ka timaado yacni in dowlad goboleedyadii dhexdoodina ay qabiil ahaan u kala taagan yihiin, sida Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan loo kala taagan yahay, Gedo iyo Jubbooyinka.
Ma la dhihi karaa
Marka arrinka khilaafka ah waa laba qaybood waayo. Qayb waa qayb dastuuri ah iyo sharci ah oo aan dhammaystirnayn oo aan heshiis lagu ahayn. Qaybna waxa waaye hoosuu kasii bukaaba oo waxa kor laysaga haysto oo dowladda iyo dowladda federaalka isku haystaan lafteeda hoos laysku haystaa. Maamulka hoose oo dowlad goboleedka ahaa juqraafi laga dhigay oo laga dhigay maamul wanaagsan oo dadku ay wada leeyihiin kuma shaqaynin. Marka khilaafka ma aha oo laga hadlayo federaalka khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ee dowlad goboleedyada, laba lakabuu leeyahay. Lakabkaas waa hal lakab, lakabka kalena waxa waaye ayaga dhexdoodana heshiis ma aha. Dowlad goboleedyada deegaan waxay isku haystaan qabiil.
So marka ma la dhihi karaa
Midda kaleeto khatarta jirta waxay tahay xataa dowlad goboleedyada laftooda xuduudahoodu ma sugna. Waa sheegnay Gaalkacyo, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ma sugna. Hadduu ku run yahay Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed ma sugna. Koonfur Galbeed iyo Xamar ma sugna xuduudooda. Wax mustaqbalka soo wada baxaya waa dabeecad ahaan, laakiin hal midaan ogolaanayna by nature, asal ahaan, dabeecad ahaan, khilaafka waa u caadi nidaamka federaalka ah, laakiin khilaafkaas waxaa la rabaa in si togan looga faa'iidaysto oo loo xaliyo si wax ku ool ah oo loo wada noolaan karo oo uusan noqonin mid maaragtay iska taagnaado. See loo xalinaa? Ama heshiisa lagu xalinaa ama waxaa lagu xalinaa inay jirto maxkamad dastuuri ah oo inta laysku dacwoodo go'aan ka gaarto, go'aankeedana wuxuu qayb ka noqonaya amendmentska ama wax ka bedelka dastuurka oo galaya. Heshiisyadana waxay galayaan haddii la heshiiyo dastuurkay galaya.
Waa fahnay. Marka ma la dhihi karaa maadaama caqabadahaas ay hoos ka jiraan in lagu degdegay in hanaankan federaalka la qaato?
Hanaanka federaalka ee Soomaaliya waa sheegay cadaadis oo amniga xaggiisa ah, dowladnimada xaggeeda ah, inaysan firaaq imaanin banaanaanin, isku haynta Soomaaliya ah ayaa kooxo siyaasadeed ay go'aan uga gaareen. Mana noqonin nidaamka federaalka ah nidaam shacbiga Soomaaliyeed ka yimid ama inta la qaatay hoos inta loo daadejiyey laga dooday, Wacyigelin looga sameeyey dadka macal madaxda la baray nidaamka sida u shaqaynayo. Maxaa yeelay, sida hadda muuqato, nidaamka federaalka ah inuusan fadhinin waxaa aada u caddaynaya in yacni dastuur ahaanna uusan dhammaystirnayn, heshiis ahaanna uusan dhammaystirnayn. Wixii lagu heshiiyena waxay noqon lahaayeen wax markaas dastuurka aado oo lagu saxo heshiis. Wixii lagu heshiin waayo oo maxkamad u baahdana, maxkamad dastuur oo heshiis lagu yahay go'aan inta ka gaarto, iyadoo amendmentiga ama isbeddelkii ogolaatana ma jirin. Marka nidaamkeennu degdeg ka sokow, isagoo aan shuruudihiisii u dhammaystirnayn oo aan qaadanin wakti kala guur ah oo laga guuraayo nidaamkii hore loona guuraayo nidaam federaal ah, lama siinin. Waxaa ka mid ah Etoobiya, 2 sano ilaa 3 sano ay qaateen oo nidaam kala guur ah ayay qaateen, kadib maaragtay nidaamkooda federaalka iyo dastuurkooda la ansixiyey.
Waa tahay, abukaate, mar haddii aan khilaaf la horeyn oo nidaamka federaalka uu keenayo inay iskhilaafaan ayaga dhexdooda iyo dowladda dhexeba, yaa u kala garqaadaya?
Horta khilaafka ma dhamayn weli, garqaadkana waa u kala garqaadaya, waa sheegi doonaa. Horta khilaafka laba qaybood waaye: khilaaf siyaasi ah iyo khilaaf sharci ah. Khilaafka siyaasiga ah waxa waaye waa mid ku dhisan awoodda matalaadda oo dowladaha federaalka ayay cabsi ka qabaan dowladda dhexe inay awood badan yeelato oo markaas ay maaragtay ku adkeynayso inay diiddo maaragtay go'aanadeeda iyo waxay soo saaraysa. Khilaafka kaleoo siyaasiga ah wuxuu noqon karaa in ay shirarka wadatashiga iyo dib u heshiisiinta ay qaadacaan, ay kasoo qaybgeli waayeen. Iyadana waxaa weye waa khilaaf siyaasi ah, kama soo qaybgelaya marka lagu yidhaaho shirarka isku diida. Khilaaf siyaasi ah waxa ah isagana in dowlad goboleedyadii laftoodii ay isku haystaan xagga matalaadda, sidii dowladdii dowlad goboleedkii qolo walba wixii ay ku lahayd xaqaasa iga maqan, tirada xildhibaanada maaragtay waa la kala badsaday, arrimahaas ay ka hadlayaan. Marka taas waa qaybta siyaasadda waaye. Qaybta oo sharciga waxa waaye, waxaa laisku khilaafaa fasiraadda dastuurka oo qof walba sida iyada rabto ay u fasiratay dastuurka, wax kala saarayaan ma jiraan. Marka waxaa u kala saarnay in marka horeba khaladaadka ay ka dhasheen federaalkan in uu ku dhashay yani cadaadis siyaasadeed, amni, iyadoo aan la dersin siyaasad ahaan, bulsho ahaan sida uu u shaqayn karo, aan daraasad laga soo berin in maaragtay la qaatay.
Waa tahay, maamul goboleedyadu marka khilaaf siyaasi uu jiro xaq ma u leeyihiin inay qaadacaan shir loogu yeeray dowladda dhexe ugu yeerta?
Su'aal fiican waaye. Shir in la qaadaco sidiisaba uma shaqaynayo in oo horumar laga gaaro nidaamka dowladnimada. Maxaa yeelay shirka waaba mekanismkii ama waa qaabka keliya oo inta laysugu yimaado la wada hadlo, tabashooyinka lagu xaliyo, kadib markaas laga tago. Waxaadan rabin shirka haddii la keeno, go'aanada waxba ka qaadan maysid, waa iska dhaafi kartaa. Laakiin haddaan shirka imaanin, fursad waxaa meeshaas ku lumisay ah in la heshiin karo. Marka ka maqnaanshaha shirarka waa cillad aan fiicnayn waaye in la diiday shirarka.
Waxaan gelaynaa arrimaha oo khilaafka sharciga ah. Markii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe isqabtaan, waxaa imaata dowlad goboleed walba inuu u laabto, dhaho dastuurkii ma qoraayo waxaan. Dowladda dhexe awood ma ku lahayd sameynta sharciyada dastuurada oo dowlad goboleedyada?
Arrimaha khilaafka oo dastuuriga ah oo dastuurkayga aniga ii fasaxaya waxaas inaan sameeyo, badanaa dowlad goboleedyadu ay ku doodaan, waxaa saldhig u ah in arrimo badan oo dastuuri ah Aan heshiis laga gaarin. Maxaa dowladda federaalka leedahay? Maxaa dowlad goboleedku leeyahay? Maxaa la wadaagayaa oo laga wada shaqaynayaa? Maxaa degmooyinka leeyihiin? Meel lama dhigin. Nidaamka maaliyadda lagama heshin. Sidee baa dowladda dhexe maaliyaddii dalka ay kule u helaysaa? Sidee bay wax ugu celinaysaa? Deeqaha yimid sidee loo wadaagayaa? Nidaamkaas maaliyadda isagana maaragtay saldhig ma laha. Marka khayraadka dalka ku jiro oo ama maaragtay korkiisa ah ama maaragtay kan badda ah ama kan dhulka hoostiisa ku jiro oo shidaalka ah, isagana sidii loo qaybsanaya waxun waa laga gaarin, laakiin weli muranaa ka jiro. Marka arrimaha ku saabsan dastuurkayga sida baan u dhaqmayaa marka laga reebo horta aan yaxyar dib u laabto sharcinimada federaalka, saddex qodob unbaaba ka hadasha. Qodobka koowaad ee dastuurka, qodobka 48aad oo sheegaya inaan noqonayno laba heer oo dowladeed, dowlad federaal iyo dowlad goboleeda, iyo qodobka 54aad oo sheegaya qodobo u gaar ah dowladda federaalka, inta kalena sheegaya in la wadaagayo. Shan qodob oo siinaya.
Laakiin qodobkaas dambe weli waa la isku haystaa oo ciladaa ka taagan. Markii loo fiiriyo maalin dhaweyd in Puntland iyo Jubbaland iyo Imaaraadka xiriirka loo jaro, ay dhaheen waa diidana, anaga ma loo jari karo.
Arrintaas waxbaan ka qoray. Shanta qodob oo ah lacagta, amniga, ilaalinta qaranka, difaaca qaranka, jinsiyadda iyo arrimaha lamida iyo lacagaha, waxaa gaar loo siiyey dowlad iyo matalaadda dibadda, diblomaasiyadda dowladda federaalka gaar loo siiyey. Heshiisyada ay dowladdu ay baabi'isay oo Imaaraadka lala galay, qoraalka ay ka soo saareen oo ay leeyihiin sharciyadeena noo fasaxaya inaan heshiisya la geli karno, waxay ka hor imaanaysaa isla 54aad oo awooddaas sida gaarka ah loo siiyey dowladda federaalka ah. Haddii xataa qodobadooda ay soo qaataan oo yidhaaheen sharcigeenna annaga noo ogol, sharciga caalamiga ah bay arrintaas ka hor imaanaysaa. Waxaa heshiis la geli kara dal kale dowladda federaalka oo kaliya oo leh waxa la yidhaahdo qofnimo qaanuuneed, qofnimo qaanuuneed leh, legal personality, dowladda iskale. Yaa dhinac ka noqon kara heshiis caalami ah oo ama ka qaybgeli kara ururada maarata caalamiga ah iyo dowlad goboleedyada, bangiga dhexe, muxuu ahaa IGAD, yaa xubin ka noqon kara Jaamacadda Carabta, yaa xubin ka noqon kara AU, yaa ka noqon kara East African Community? Waxaas heshiisyadaas la gelayo oo multilateralka ah oo sida dhinacyada badan leh ama kuwa bilateralka ah, dhammaantood waxay u baahan yihiin inay gasho cid siyaado dowliga, sovereign ah. Madax banaanida ama sovereigntyga dalka isla dastuurku wuxuu qorayaa ma qaybsanto, ma qaybsanto. Macnihii yacni qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed madax joogtaahu si gaara uma sheegan karaan madax banaanida dowladda. Waataan hadda lagu daro Somaliland, cid kastoo kalena sidoo kale u qabanaysaa. Marka diidmada ay diideen waa iska diidmo aan sharci ku salaysnayn oo arrimo siyaasadda ku salaysan wey. Maxaa yeelay bacdama aysan dowladdu awood ku leeyahin dalkoo dhan, waxaan rabaa samayn karaa wey, laakiin sharci kuma salaysan.
Marka sidaasoo kale dowlad goboleedyadu awooddii dowladda ay soo farageliyaan oo wax ayaga la rabay ay sameeyaan, dowladdu maxaa tallaabo u furan?
Saddex horta arrimoodaa lagu xaliyaa adduunyada markay jirto. Waxaa lagu xaliyaa maxkamad dastuura. Hadday jirto maxkamad dastuurka la geeyaa khilaafka oo lagu xaliyaa. Qaybta Soomaaliya, bacdama aysan maxkamad dastuuri jirin, laba habaa lagu xaliyaa: in madaxweynuhu uu heshiis la gaaro qolada qaylinaysa uu ama heshiis caama oo laysugu wada yimid dowlad goboleedyadii oo dhan ay arrintaas kaga hadlaan oo lagu dhameeyo. Marka si siyaasiyaha loo dhammaynayaa oo heshiisa, ama madaxweynuhu ha dhameeyo ama shir guud inta laisugu yimaado ha lagu dhameeyo, ee maxkamad kala saaraysa male. Maxaa yeelay waxa waaye warkaaga haddii aysan awood lagu fuliyo aysan jirin, waa inaad maaragtay adduunyada ama awoodda wax lagu fuliyaa ama wadahadala wax lagu fuliyaa. Haddaysan awood jirin, wadahadal lagu fuliyaa.
Maxaa hortaagan marka in Sharci loo sameeyo ama in la sameeyo hay'ad garsoor oo u dhexayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, maxaa hortaagan in la dhiso?
Waxaa hortaagan in arrintaas laga heshiiyo. Anigu waxaan qayb ka ahaa dad farsamo ahaan lawyers loogu yeeray in nidaam garsoor federaal ah dalka uu yeesho oo heshiis lagu yahay. Dowladda federaalka ah waxay diyaarisay technical team oo aniga aan ka mid ahaa. Dowlad goboleedyaduna waxay la yimideen dhammaantood technical team ama kooxo farsamo oo sidii wax u rabaan ayagana sheegaya. Waxaa la qabtay shirkii wadatashiga qaranka. Nidaam garsoor federaal oo dowladda Soomaaliyeed ku habboon oo lagu heshiiyey ayaa waxaan u jeedinay madaxdii ka qaybgalaysay shirka wadatashiga qaranka oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobernatorihii gobolka Banaadir. Markaas Waqooyi Bari ma jirin.
Goormee waay markaas?
Waa bilowgii waaye.
Teeramka Madaxweyne Xasan aad.
Teeramka Madaxweyne Xasan uu joogo waaye maalmihii ugu horreysay. Heshiiskaas waxaanan saxiixin oo dood ka keenay madaxweynaha dowladda
Puntland
xubnaha ka ah Puntland oo aan wax ka saxiixin heshiiskaas.
Muxuu ku diidanaa Puntland?
Ma diidin. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dib baa ula noqonaa, waxaan la soo tashanayaa golayaashayda.
In la sugo maxaa diiday marka?
Waa la sugay, la tashi ma maqal inuu dhacay, dibna looma soo noqon. Waxaa ku xigtay iyadoo la yidhi maaragtay dowladda xiriirka u jarnay federaalka.
Laakiin waxaa ka horreysay in warqadda lasoo saaro oo Madaxweyne Deni uu ka maqan yahay saxiixiisa oo inta kale ay ku sameeyihiin oo warqad oo in Deni loo yeeray.
Waxbuu ka saxiixay, waxaa laga reebay inuusan isaga go'aanka wax ka qaadanin, laakiin wuu joogay shirka, kuma bixin dagaal, wuxuu ku baxay la tashi. Waxaa la yidhi go'aankaas la soo saaray waxaana wax ka saxiixin madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni oo wadatashi dib ugu laabtay golayaashiisii.
Dib loo raadiyey marka?
Ya.
Dibba loo raadiyey Deni in lagu soo celiyo
Shir kastaa dabcan sida aan maqlaayay waa loo yeeraya. Marka ka maqnaanshaha haddaati shirarka laga maqan yahay laba siyood baa sababood ayaa sheegay. Maqnaanshiyo siyaasadeed oo tabashooyin siyaasadeed oo la kala qabo ku imaan karaa jira in la diido in shirka looga soo qayb galo. In looga soo qayb galo maqnaashiyo arrimo oo sharci ah ama dastuur la isku haystana waa dhici kartaa iyadana.
La tashigu inuu sidaas oo dhan u dheeraado maxaa keenaya? Qodobo uu diidanaa miyaa jira oo aad ogtihiin?
La tashiga inuu dhacay baa horta muhiim ah. Waxaad dee diido waa soo noqonaysaa. La tashiga markuu dhaco waxaa ku filan inaad tiraaho qodobadaas annaga sidaana u rabnaa. Federaalku wuxuu ogol yahay waxa dadka dhan ku heshiiyan wax ka duwan gobol ka mid in lagula heshiiyo. Systemka waxaa la yidhaahdaa symmetric iyo asymmetric uu qabaa system oo ah marka aad fiirisid Canada oo kaleeto arrimo oo u gaara Quebeca jirto oo dhaqankooda iyo wax maaragtay iyo lagu tixgeliyey iyo duruufaha u gaarka ah. Marka haddii dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada inta timaado qodobadii lagu heshiiyey inta badan wax ka duwan ay iyada dalbato in ayada ay yeelato, inta kale hadday ka ogolaato waa lagu heshiin karaa iyada lafteeda. Marka waxaa maqan farsamo ah in la heshiin karo oo federaalku ogol yahay oo wax ka duwan aad sheegan kartid in la fahmaa horta muhiim ah.
Marka xaguu ku dambeeyey heshiiskaas uu Deni ka maqnaa?
Waxa waaye waa kan hata la geeyey dhammaantood qodobada la geeyey baarlamaanka oo dhan.
Qodobadan hadda la gudbiyey may ku jiraan?
Kuwaan iyo kuwii ka horreeyey oo dastuurka ah dhammaantood waxay ku salaysan yihiin wixii uu ka maqnaa madaxweyne Xasan Cabdullaahi Deni, laakiin qaar badan oo ka mid ah madaxweyne Axmed Islaam wuu saxiixay intooda badan.
Waa budo barbar u tuman qaybtaas. Waxaa gelaynaa dhismaha Waqooyi Bari. Markii xukuumadda ay ku dhawaaqday in la dhisaayo dowlad goboleed cusub oo Waqooyi Bari lahay, markii hore Khaatumo ahaa, laakiin mar dambe Waqooyi Bari loo bixiyey, Puntland waa diiday. Sharci muu leedahay inay diiday tiraaho Ma la dhisi karo dowlad goboleed kale?
Duruufo oo cid walba oo meel degan oo gobol iyo bar laba gobol ka mid ah waxay xaq u leedahay sida dastuurka uu qabo in ay dowlad goboleed noqon karaan. Dooda oo Puntland oo hadda aan ka maqlay waxa weeye waxay markii hore wax la dhisteen dowladda Puntland oo ay golayaasheeda ka mid ahaayeen dadka degan waqooyi bari. Dagaalaa dhacay oo soo Somaliland iyo dhex maray dadka deganaa gobolladaas. Dagaaladii waa ka xoroobeen. Waxay dalbadeen inay noqdaan maamul gaar u taagan oo dowladda hoos yimaado oo aan ahayn dowlad goboleed. Muddo kadib waxaa la yidhi sharciyadda soo mara oo golayaashiinii dhista, baarlamaankiinii, dastuurkiinii samaysta, dib u heshiisiintiina samaysta, sidii ay ku dhismeen dowlad goboleedyada kale ku imaada. Puntland doodeedii hab aan ku kala baxno unbay aniga iila muuqataaye, ma aha ma dhismi kartaan, aan si sharciga ku kala baxno, waxbaan isku darsanay sharciga oo sidaas ah. Midda kaleeto, diidmadu waa arrin siyaasi ah kasokow arrin muxuu ahaay sharci ah. Maxaa yeele Puntland madaxdeeda waxaa ka mid ah golayaasheedii dad deegaankaas ka soo jeedo oo ku andacoonaya weli inay xaq u leeyihiin in inta joogaan. Marka arrin siyaasadeed ayaa ku dhex jirta.
Waa tahay. Maamulo kale oo dhismayay sida Galmudug oo kale, markay dhismaysay Puntland ka soo horjeeday, iyadan maxaa sabab u ahaa in ay ka soo horjeesato?
Bacdamaa la yidhi Galmudug waxay ku dhisan tahay gobollada Mudug iyo Galguduud, ayay Puntland waxay qabeen Mudug ma wada leediine, Mudug nusaad ka leedihiin, dowlad goboleedkana hal iyo bar waxba laguma dhisi karo. Laakiin markii dambe way ka soo qayb galeen xataa maaragtay isbayadii. Waxaa prime minister ahay Prime Minister Cumar Cabdirashiid waqtigaas oo cadaadad fadhiyo wax ka dhisay lafteedii. Ayada hadda issue ma aha maanta, maxaa yeelay waa laga heshiiyey, waa dhaqan gashay.
Laakiin gobol iyo bar waayo weli dastuurka inta ugu qorneedoo laba gobol iyo ka badan ahayd ma aha.
Dastuurka waxyaabaha oo badan oo ku qoran oo aan shaqaynin waxaa ka mid ah aqalka sare. Puntland waxay ku leedahay 11 xubnood, Somalilandna 11, inta kale sideed sideed. Gobolka Banaadir waxba kuma laha. Waxaa qorayd in dhammaan gobol kasta oo reber 18-ka gobol 54-ta waxay ku timid saddex inay yidhaahdaan. Waxaa kaloo qoran in dowlad goboleedyadu ay yeeshaan ismatalaad isku mid ah.
Maxaa loo kala badiyey marka?
Ma leeyihiin hadda?
May, maxaa loo kala badiyey?
Waxaan warkayga ku bilaabay federaalka Soomaalida kuma dhisna sharci, inta badan wuxuu ku dhisan yahay siyaasad.
Danaa laga dhex arka.
Maya, xal waxbaa lagu xalinaya, dan maaha. Ciladaha uu leeyahay federaalka Soomaalida waxaa ka mid ah inuu siyaasad ku dhisan yahay, sharci ku dhisnayn.
Maxay yihiin caqabadaha ilaa hadda hortaagan ee ugu waaweyn in la dhammaystiro oo hanaanka federaalka?
Mid waa siyaasi, midna waa farsamo. Waa siyaasi oo horta madaxda Soomaalidu inay ka go'an tahay inay dhammaystiraan dastuurka ayaa asalka ah. Isdiidooyin badan oo ka dhexaysa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka ah, oo ah dowlad goboleedyada oo cabsi badan ka qaba dowladda federaal xoog badan inay khatarteeda leedahay, sidaas darteedna mar walba rabta inay ku dheganaato, iyo dowladda federaalka oo lafteedii laga rabo inay ku qanciso dowlad goboleedyadii in aysan ay dowlad federaalka dhismaayo uu yahay dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyo isla korayo, kulligood awoodoodu ay soconayso kor inuu yahay systemka lagu shaqeynayo in laga galo. Marka waa issue oo vision ah iyo issue oo maaragtay siyaasadda wax tayada. Arrinta kale oo farsamo waxa waaye oo ka dhamaystirmi la'yahay aqoon la'aan iyo faham la'aan federaalka, oo loo arka federaalka inuu yahay arrin qabiil oo xuduudadiisa leh oo yacni aan yacni wax kasta lagu salaynayo qabiilkaas.
Oo aan laga fiirinaynin midnimadii qaranka. Marka uu imaanayo shirka, midnimada qaranka iyo inuu isku xiro dowlad goboleedkii dantiisii oo tan qaranka yani ku salaysan marna ma dhacayso.
So marka waa jirtaa waxa uu ra-iisul wasaare Xamse arkay uu dhibaatada federalismka uu noo keenay.
Federaalka dhibaato ma keenin, sidii loo maamulay ayay dhibaatadu ka dhalatay iyo sidii loo fahamsan yahay. Laakiin federaal sidiisaba dhibaato ma keeno. Adduunyada ku dhaqanta, dalka ugu xoog badan adduunyada waa federaal, waa Maraykan.
Laakiin annaga weli maxaa lahaa diidmadeenna iyo isqabsi badan uu keenay oo weli taagan oo xal loo la'yahay.
Sideedaba mushkiladdu federaalka ma ahan, sida loo maamulo federaalka iyo aqoontiisa na waa yar tahay. Sida loo maamulay ama dowlad goboleedyada u maamulaan, meesha ugu hooseysa ninka jooga oo madaxweynaha dowlad goboleedka ah fekerkiisa federaalka ma dhammaystirna, oo challenge dowladda federaalka ah inay tahayba shaqadiisa ayuu u haystaa. Dadka deganna waxay u haystaan deegaankaas ayay qabiilkooda ay leeyihin. Marka xaqiiqada aan usoo noqono, meelaha qaar ishaysmada Hirshabeelle iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland waa aragti qabiil, aragti federaal ma ah. Awoodda aan qaybsanno waayo, madaxweyne maalin adiga noqo, maalin aniga noqdo, aan isdooranno, intaas layskuma haysto.
Laakiin hadda
Cidda fadhida kursiga waxay rabtaa inay weligeed fadhido.
Laakiin hadda marka Hirshabeelle loo fiiriyo, madaxweynaha dowlad goboleedka iyo caasimadda hal meel ay isku yihiin, welina dowladda dhexe si caadi ula macaamileysaa. Maxaa diidmaha ku jiro meeshaas?
Iyadaa isdiidan Hirshabeelle ee dowladda dhexe ma diidana, iyadaa dhexdeeda isdiidan.
Si caadi u maamulooyaa weli Cali Guudlaawe. Beledweyne wuxuu u magacaabayaa guddoomiye si lamida Buulo Burte.
Tabashooyin badan oo aan yarayn baa ka dhexeeya Jubbaland iyo Hirshabeelle oo aad asaasi u ah oo xoog badan. Inay horumar sameeyaan oo ay la jaan qaadaan sida Puntland iyo Galmudug oo hadda soconaysa iyo Koonfur Galbeed, waxa ka reebay waxaa waaye inaan heshiis lagu ahayn. Xaqiiqadu maaragtay cosmetic ma aha, kor sugar coated waxa la yidhaahdo in malab korka laga mariya ma aha. Horumar ma gaarin Hirshabeelle, horumar ma gaarin Jubbaland. Gada meelaha ugu liitay ka mid tahay. Hal magaalo Kismaayo la yidhaahdo iyo Dhooble iyo dhulkaas ku dhegan horumar kama jiro. Dagaal Shabaabaa ka socdo oo
Maxaa ka hortaagan horumarka inay gaaraan?
Horumar wuxuu ku xiran yahay marka horeysa horta in heshiis jiro iyo dowladnimo shaqaynaysa oo institution shaqaynayo, oo ah markii la heshiiyo oo sharciga uu shaqeeyo oo hay-adihii ay shaqeeyaan, markaasaa adeeg ay heli karaan dadku oo cadaalad helayaan, biyo helayaan, caafimaad helayaan. Ma ii sheegi kartaa adeeg caafimaad iyo adeeg maaragtay biyo iyo adeeg cadaaladeed oo ka jira maxkamada ka jiro dhulkaas aan sheegnay oo labadaas gobol? Ma jiraan.
Waa tahay, see loo dhisi karaa marka kalsooni sharci oo u dhexeysa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo xitaa dowlad goboleedyada dhexdooda?
Horta waxa ugu weyn oo la rabo waxa waaye in kalsoonida dib loo soo celiyo oo la wada hadlo oo la yidhaahdo maxaa inoo shaqeeyey federaalka, maxaa inoo shaqeynin, wixii aan noo shaqaynin sidee uga shaqaysii karnaa oo aan uga heshii karnaa oo noogu shaqey karaa. Keliya waktigaa nagu dheeraaday, laakiin ma huri doonto in laga heshiiyo dhowr arrimood. In laga heshiiyo awoodaha la kala leeyahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, in laga heshiiyo khayraadka, in laga heshiiyo nidaamka maaliyadda ee dalka, in laga heshiiyo nidaamka amniga ee dalka. Marka aad fiirisid hadda dowlad goboleedyo ma dhisna, waxaa dhisan dowlado mid walba goonideeda u taagan tahay, ciidankeeda ay leedahay oo u hubaysan sida militarigii, maxkamadaheeda gaarka ay u leedahay, nidaamkeeda siyaasiga ay gooni u wadato, ciday rabtay ay heshiis la gelayso. Dowladda dhexe hadday tiraa waxaan sax maha aysan ka yeelin. Meesha dowlad federaala kama jirtee.
Waxaa ka jira dowlado isbarbar socda oo mid walba siday rabto u shaqaynayso, oo yani heshiisna kuma shaqeeyaan, awoodna kuma shaqeeyaan.
Waa fahnay caqabadaha iyo waxyaabaha hortaagan in la dhammaystiro hanaanka. Ilaa iyo hadda maxaa la saxay oo hanaanka oo federalismka uu noo saxay?
Horumarka horta wax badanaa jiro. Dadka negativeka keliya fiiriyaan. Su-aal aada u fiican waaye. Horta maamulo kala duwanba ha iska dhismaana ee mid walba adeeg dhammaystiran ma bixiso, wax unna waa samaysaa. Ciidan booliisay leedahay, waxay leedahay maaragtay xukuumaday leedahay, waxay leedahay maaragtay hay'ado caalamiya oo ka shaqaynayo. Nabadda yaan aada loo sugayna, wax kamida nabaddaa lagu haystaa. Puntland oo kale waa wada nabad, Galmudug qaybo badanaa nabadda, Hirshabeelle magaalooyin badanoo nabad ahay leedahay, Jubbaland way leedahay. Ma gaarsiisna meeshii la rabay, laakiin waa midda kale weli waa isla joognaayo dowlad Soomaaliyeed inaan nahay ayaa jirta oo federaal ah oo ishaysa, laakiin mar kasta ay ku qasban inay isu yimaadaan oo wada hadlaan. Mar kasta ay wada hadlaanna wax un ka mid ah mushkiladoodii xalinaya. Therefore waxaan dhihi karnaa awooddii dowladda dhexe waa laga qaaday, dowlad goboleedkaa la geeyey. Dowlad goboleedka magaalooyinka caasimadda ay ku haystaan, degmooyinkooda uma daagdegin iyo tuulooyinkoodii. Waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiya arrintaas. Shaqaa qabsoontay oo koraa wax laga qaaday, meel dhexaa lagu haayaa, meeshaas lagu haaya in laga qaado hoos la geeyo waa oo dadka loo dhoweeyo xukunkii. Waxa weye amnigii dalka, dowlad dhexood amniga dalka wada qaadi karta ma jirto. Amnigii waa la qaybiyey oo qayb ka mid ah waxaa noo qabta dowlad goboleedyadii ilaa ay xad oo inooga shaqaynayo. Dhinacaasna waa horumar kale. Adeegyadii caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada sidii la rabay ma dhama, waxna dowladda noo qabato, waxna dowlad goboleedyadii ka jiraanoo waa socdaanoo waa shaqaynaya. Marka wax aan maantana ku noqonayn waxay ahayd dhinaca cilladda, maxaa yeele cilladda saxiday rabtaa. Shar u tooghay khayr wax kaama dhibay, khayrkaad haysatid waad haysataa, laakiin waxaa u baahan tahay wax ka hadlaysa inaad saxid. Taas waa marka waxaan xoog u saarayna qaladaadka jiro.
25 sano haddii dib loo laaban lahaa, mar kale ma ku talin lahayd in federaal la qaato?
25 sano kalsooni darradii aan qabnay iyo cabsidii aan ka qabnay dowlad dhexe weli waa qabnaa. Maxaa yeelay markaan xasuusto hadda dowladaha qaarkood waxay leeyihiin dowladda dhexe xoog lahaa ayaa dowladda ay rabtaa inay noqoto. Dowladdii ka horreysay, dowladdii madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse, waxaa lagu eedeynayey dowlad goboleedyadu inay rabto inay soo ceshato halkaas. Qodobka kaleeto, mushkiladda xataa Somaliland haddii ay aragto maamul fiican oo cadaalad ah oo maamulo hoosyadana la kala leeyahay, dadkooda ay dooranayaan, dowladda dhexena aanay faragelin badan kulahayn, aysan xoog badan lahayn, marna yacni way ka fududaan lahayd heshiis in lala galo. Ileen qofka wax ku darsanaysid horta waxaa yidhi kabatolo kabihiisaa la fiiriyaa la yidhi, mogtahay ninka kabaha ka tolanaysa. Dad ayagii aan sistemkooda uusan fadhin, uusan shaqaynayn, waxay ka mid tahay cilladaha jiro oo aan fududaynaynin in wadahadalka uu miro dhalo oo lala yeelanayo dad kaleeto. Waxaan saas u leeyahay marka 25 sano dib haddii loo celiyo baahidii loo qabay nidaam dowladeed oo awooddu ay baahsan tahay, aysan gacmo yar ku urursanayn, maalinkii aan joognay maanta uga sii baahi badanna.
Waa fahnay. Gabagabadii, maxaa kula talin lahayd hogaanka siyaasadda iyo bulshada Soomaaliyeed si federaalka loo dhammaystiro ama mid shaqeeya uu u noqdo hanaanka federaalka?
Horta waxaan dhihi lahaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, awoodda dowladnimada iyo maamul wanaagga waxaa barbar socda madaxda eliitka siyaasiga ah in qabiil ay waxna ku qaybiyaan, awoodda dowladdana ay ku haystaan kuna sii dheereeyaan. Islama socon karaan labadaas. 1960kii dowladdii dhalatay rajooyin badan ee abuurtay iyo ballamo badan oo shacabka ay rajo ka qabeen. Muddo yar kadib waxaa bilaabmay eliitka siyaasadda loo dhiibay in ay yacni gorgortan oo wax lagu kala qaadanayo arrimaha siyaasadda oo qabiil ku salaysan Dowladda uu ku milmay. Markaas xisbiyadii dhashayna ay noqdeen dhammaantood xisbiye qabiil oo tartanka galay oo aan yani rajadii ay sii xumaanaysay. Ma ahayn dhibaatada ugu weyn oo keentay dowlad xumadeenna, laakiin bilowgeedii ahayd qayb ka mid ah. Markii la soo gaaray dowladdii kacaanka, ayadana dastuurkii jiray waa laashay. Hay'ado badan oo loo dhisay in yacni lagu aamusiyo saxaafadda, muxuu ahay, xisbiyada dadka inaysan samaysan karin. Horumar waa jiri oo dadku ay qaarkood sheegaan, laakiin waa horumar aan ku dhisnayn dastuuri ahayn, sharci ahayn, oo qofkii horumarkaas wax ka sheego, dhaliilo, gacan bira lagu qabanayo oo lala dirirayo. Meeshii daacad loo noqon lahaa sharcigana, in badan oo ka mida waxaa royalty la siiyey dad madaxda ahaa. Qofka inuu madaxda daacad u yahay ayaa ka muhiimsan inuu daacad u yahay sharciga. Marka taasi waxay ayadana keentay yani marka ugu dambeysay in burbur uu dhaco oo dalkii oo ka tagay. Iyadana qayb bay ku iyadoo aan wax transitional la sameynin waxaa yimid firaaqaa yimid, hogaami kooxeeda abuurmay, dagaalaa abuurmay, hantidii dowladda yaa la dhacay, dadkii waa isdileen, meel xun ay ka baxday. Marka hadda madaxda joogto maxaad u sheegaysaa waaye wixii shalay dalkaas duumiyey oo ahaa in maamul wanaagii lagu dhinaca wada qabiilka ma shaqaynayo. Dowladdu waa inay ku shaqaysaa nidaam maamul wanaaga oo merit based ah oo ku salaysan waa istaahilka qofka wuxuu istaahilo iyo aqoontiisa iyo kartidiisa uu wax ku heli karo. Taas marka labada heerba madaxda joogto inay aqbalaan dowladnimo in saldhigeedu uu yahay muwaadin, hay'ado siyaasadeed oo ku tartama talada aan xoog wax ku qaadan iyo golayaal hogaamineed. Saddexdaas inay tahay dowladnimadu. Inta qofka Soomaaliga ah uusan dalka muwaadinnimo daacad ugu ahayn, ou daacad u yahay dowlad goboleedkiisii ama qabiilkiisii, halkaasna ay madaxdu ka soo baxdaba ayagoo aaminsan sidaas, yani dowlad ma lagu noqonayo, federaal ma ku saxmaayo, nidaam kastoo la qaato waa fashilmaa. Soomaaliya nidaam u shaqeeye ma jiro. Kii dimuqraadiga ahaa 60-kii waa shaqayn waaye, kacaanka waa noo shaqayn waaye, haddana federaalka yaa noo shaqayn lahaa. Sababta u shaqayn lahay wax kale ma aha. Marka qofka Soomaaliga waa inuu u guuraa inuu noqdo muwaadin Soomaaliyeed oo ku abtirsada fikir iyo muxuu ahay hay'ado iyo xisaab oo afkaartooda aaminsan yahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yani kalsoonidooda siin karaan oo ku tartama si xura oo dimuqraadi ah oo doorasho fiican leh. Markaasaa adduunyada saasay u nooshahay. Adduunyadu waxay u nooshahay muwaadin, hay'ado ku tartama, xisbiyo ku tartama talada dalka, hay'ado hogaamiya oo isla xisaabtan leh. Marka waxaan ku talinayaa nidaamkan ha laga guuro oo 4.5 ka ah, ha loo guuro nidaam xisbiye ah oo abuuraya muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku kala jira xisbiyo oo aan qabiil ahayn, oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka muuqdaan mid kasto ee ku kala qabsada doorasho hufan, golayaal taga iyo dastuurkoo loo hoggaansamo. Waxaan ula jeedaa marka bulsho daacad u ah waxa ay ku heshiisay oo dastuurka ah iyo sharciga, oo daacadnimada ay u qabto madaxda ay yar tahay. Loyaltiga loo qabo madaxda waa inuu qofku loyalty u qabaa waxa la yidhaahdo sharciga iyo.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad naga cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga nala wadaag, aragtidaada qaybta hoose comment ahaan ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.